War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka dejisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari iyadoona la tilmaamay in xilligani dowladda Soomaaliya si weyn ciidamo ugu daabulayso magaalada Laascaanood. Shaki xooggan oo ka dhashay ciidamadani iyo sidoo kale xoog hoose oona helnay oo xilligani noqotay baaritaan xooggan markii aanu ku sameynay inay tahay arrin xaqiiqa, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisuna xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan. Maxaa ka jira in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan saraakiisha xilligani deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulkaasi iyo weliba ciidamada magaalada Muqdisho uu si weyn ugu amray gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo weliba qeybo ka mid a deegaanada Puntland inay geeyaan sanaadiiqda xilligani laga daabulayo Muqdisho ee gobolada dalka la geenayo si doorasho xilligani aan heshiis lagu ahayn looga qabto? Ciidamada Muqdisho laga qaaday iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari awood ma u yeelan doonaan in gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka mid a dhulka deegaanada Puntland si xoogay sanaadiiqdaasi ku geeyaan iyo sidoo kale inay kula dagaalamaan ciidamada Puntland? Arrintaasi maxaa ka dhalan kara? Puntland sidee u aqbali kartaa? Iyo dagaal laga cabsi qaba halkaasi inuu si weyn uga qarxo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada laga dejiyey magaalada Laascaanood waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiradda ee xilligani saari doonana waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani lagu eedeeyay dalka inuu u jiheeyey meel khatarteeda wadatay iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya oo la tilmaamay inay godeli kusii dhacayso. Maxay tahay qeeladhaanta xilligani kasoo yeertay waxgaradka aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Tallaabada xilligani ee la filaya inay saaxiibada Soomaaliya qaadana saacadaha soo socda, xilli madaxweynuhu gebi ahaanba diidan yahay in waqtigiisii dhammaaday, sidoo kale doorashaan heshiis lagu hayn doonayo dhowr gobol inuu ka qabto, ayaa sidoo kale xaalad xilligani saaxiibada Soomaaliya ku tilmaameen mid aan la aqbali karin in gudaha Soomaaliya ay xilligani si weyn uga dhacaan doorashooyin madaxweynuhu si weyn iskaga soo horjeeda iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya lagu doorto dhowr madaxweyne. Tallaabada maxaa uu xilligani kala kulmi karaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xogaa xilligani soo dhaca ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood balmihii ugu dambeeyey, iyadoo si qarsoodi ah halkaasi la tilmaamay loogu daabulayay ciidamada u badan. Xoguhu waxay xilligani sheegayaan in ciidamadaasi magaalada Laascaanood ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari. Soo dhaweynta ciidamadaasi loo sameeyey iyo sidoo kale tillaabadaasina waxaa lagu sheegay inay tahay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligana la tilmaamay inay uga gol leedahay ciidamadaasi inay xilligani ku fushato qorshaha doorasho ee xilligani doodeeda ay taagan tahay. Waxaa si weyn la tilmaamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhanka kale uu bilaabay qorshe weyn oo la tilmaamay inuu ku doonayo meelmarin xooga doorashada maanta isaguu doonayo dalka inuu ka qabteen heshiiska lagu ahayn maamul goboleedyadii, saamileedii siyaasadda iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani Soomaaliya soo hogaamisay iyo cid kastoo xilligani Soomaaliya rajo kaleedna ay gacanta ka taagtay. Iyadoo arrintaas ay jirto ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan amar ku baxshay in ciidamado badan lagu daabulo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Qorshe waxaa lagu sheegayaa inuu yahay in la doonayo deegaana ka mid a Puntland iyo sidoo kale gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag in laga qabto doorasho iyo sidoo kale in la geeyo sanaadiiqda doorasho. Arrintaa ayaa lagu sheegayaa inay tahay midda xilligani Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu saacadii ugu dambeeyey dadaaladii ugu xooggan ay ku baxsheen. Waxaana la tilmaamay arrintaas inay tahay midda maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan dadaal aad u xoogan uu ku baxshay iyo sidoo kale arrinta xilligan uu doonayo inuu meelmarka ka dhigo. Waana tallaabada iyo sidoo kale fursadda maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane ee la tilmaamaya inuu si weyn uga shaqeeyey iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba tallaabada aadka u weyn ee xilligani ee sida weyn uga shaqeeyey Madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi maadaama ay taagan tahay, sidoo kalena la tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn ugu muuqata ee xaalad xilligani sii cusbaananaysa iyo sidoo kale midda fashilkeedu uu weyn yahay, in la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane in xilligani ciidamada lagu dabgulayo magaalada Laascaanood ay tahay ciidamo saraakiil ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba xilligani ciidamada laga qaaday magaalada Muqdisho. Intaba la tilmaamayo inuu doonayo inuu ku weeraro qeybo ka mid a deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ee si buuxda waxaa gacanta ugu haya ciidamada maamulka Puntland, waana gobol ay si weyn xilligani Puntland ugu xoogan tahay. Sidoo kale waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba siyaasiyiinta ee xilligani reer Puntland ay si weyn xilligani halkaasi ugu arkaan inuu yahay gobolkaasi mid ahmiyad badan u leh. Sida Puntland ee muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayuu usoo dhaweystay gobolka Sanaag. Wasiiro iyo sidoo kale saami xoogan ayaa laga siiyey Puntland, waana tallaabada keentay in qaar badan oo kamid a waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada reer Sanaag xilligani taageero aad u xoogan ay u muujiyaan Puntland. Waa diideen waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada reer Sanaag inay ka mid noqdaan maamulka Waqooyi Bari, marka laga soo tago siyaasiyiin yar oo uu ka mid yahay hogaamiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo halkaasi u tegay in iyagu xilale ka helaan. Laakiin waxgaradka iyo sidoo kale ee suldaanada ee xilligani gobolka Sanaag iyagu si aad ayay u diideen. Waxaa markaa arrinta isweydiinta mudan xiisahanana ay tahay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan uu doonayay in uu dhaqangeliyo qorshe ee la xidhiidha in gobolka Sanaag ciidamo ka tegay magaalada Muqdisho ay tagaan.
Doorasho ay ka qabtaan, sanaadiiq la geeyey iyo sidoo kale qorshahaasi sida xilligana meel markuu noqon karo. Cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay tallaabadaasi aad ayay uga deeriyeen. Waxaan u arkaan inay tahay tallaabo xilligani gebi ahaanba abuuri karta xaalad jahwareer iyo sidoo kale mid xilligani dhali karta gacanka hadal toosa maamulka Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya ciidamadeeda la socda iyo sidoo kale weliba maamulka Puntland halkaasi ku dhex mari doonta. Arrimahaasi iyadoo dowladda Soomaaliya ka wada ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qeyba ka mid ah ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamaya haddana dhanka kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu si ay culays xoogan u saaraan maamulka Puntland in gebi ahaanba ciidamadooda iyo sidoo kale awoodooda aysan isugu keenin deegaanada la doonayo in doorashada laga qabto. In dhanka kalena tilmaamaya inay si weyn u abaabuleen ciidamo ku sugan gudaha deegaanada Puntland, magaalada Garowe Jimcaale iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyada oo fara badan oo hogaaminayo ayaa ku sugan. Sidoo kale magaalada Boosaaso ciidamadii BSF oo la qalabeeyey, gobolka Mudugna ciidamo maleeshiya beeladiya ayaa si weyn looga hubay. Arrimaha waa kuwa la doonaya in lagula dagaalaamo maamulka Puntland. Sidoo kale Sida Cabdullaahi Darna iyo dowladdiisuna la doonaya inay awood u waayaan inay duulaan ku soo qaadaan deegaanada la doonaya in sanadiiqda la geeyo ee gobolka Sanaag u badan. Iyo sidoo kale haddii arrintaas isku dayaan ciidamadani kale ee ku sugan deegaanada Puntland iyaguna inay sameeyaan dhaqaaqyo aad u xoogan, dowladduna dhaqaalo badan ayay ku bixinaysaa. Haddaba arrinta ee xilligan sida weyn laysu weydiinayo waxaa ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada Puntland aysan isu weyn xilligani uga caroon in maanta reer siyaasiyiin ee reer Puntland ay hogaaminayaan duulaanka la doonaya in Puntland lagu kala qaybiyo, duulaanka la doonaya in Puntland lagu burburiyo iyo sidoo kale duulaanka weyn ee xilligani ka dhankahay bulshada deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay qaar ka mid odayaal dhaqameedyo arrintani fahansan, si weyn looga digay. Madaxweyne Xasan ha sheegay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo laisku dayay in Puntland ee duulaan loogu soo qaadanay ee xilligani la kulmi doonto fashilaada xoogan. Tilaabada xilligani ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kalena dhaqaaqyada halkaasi ka bilowday hubeynta deegaanada Puntland gudaheeda, madaxweynaha maamulka Puntland ayaana maalin ka hor sheegay inay Puntland ee xilligani ee wajahayso culays aad u xoogan, balse uu sheegay cid kasta ee ka waantoobi wada dagaal Puntland inay la kulmi doonto cawaaqib liidata. Cid kastoo isku dayda inay xilligani si weyn u beegsato Puntland iyo sidoo kale cid kastoo isku dayda cawaaqib ee xilligani deegaanada Puntland duulaan ay kusoo qaada inay la kulmi doonto. Ciidan ayaana sheegay in cid kasta oo xilligan iyaga duulaan kusoo qaada gacmaha aysan ka laaban doonin, inay qaadi doonaan ee arrimo ay si weyn ugu arsanayaan deegaanadooda inay difaacan doonaan. Dhanka kale madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Garowe iyana ka wada ee kulamo uu la qaadanayo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada uu ku boorinayo duulaanka maanta lagu soo qaadinayo mid khatartiisa wata inay u feejignaadaan iyo sidoo kale in duulaankaasi xilligan uu noqdo mid ay isha ku hayaan iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba xilligan aqbalin. Arrimaha si kasta u jiraan iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi si kastoo xilligan la tilmaamaya inay u yihiin kuwa muuqanaya, haddana muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa muuqatay khatar iyo sidoo kale tallaabaado weyn oo la tilmaamaya in intaba noqonayso mid xilligani fashil iyo sidoo kale wajigaba xooggan ku noqonaysa, iyadoona la tilmaamayo in maanta xaaladda deegaanada Puntland ay tahay mid aad u kacsan. Madaxweynaha Puntland amray in guud ahaan ciidamada Puntland hegan buuxa la gelisho. Qodobka halka markaan uga gudubno, daawadayaasheena qiimaha badanow, qodobka kale ee diiradda ee saari doonana waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani lagu eedeeyey dalka maanta halka uu ku hogaaminaya inay tahay mid halisteeda wadata iyo sidoo kale dariiqa dowladnimada xilligani Madaxweyne Xasan uu doonayay inuu dalka ku gaarsiiya inay tahay mid halistiisa watay iyo sidoo kale digniino xoogana loo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyadoona si cad loogu sheegay Madaxweyne Xasan oo gabasho lahayn maanta hogaamintiisa iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba tillaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya uu ka wado guud ahaan dalka inuu xilligani doonayo inuu talada dalka kusii joogo awood iyo sidoo kale xukun marorsi, inay tahay tillaabo xilligani halis weyne gelin karta dowladnimada dalka iyo sidoo kale inay tahay tillaabo maanta keeni karta dalku inuu xilligani si weyn ugu jahaysmo xaaladda fashil iyo sidoo kale mid wejigabax, mid dowladnimada Soomaaliya xilligani si weyn meesha uga saarta rajo kastoo laga qabay iyo sidoo kale xaalad kastoo xilligani si weyn dowladnimada Soomaaliya tillaabooyinkooda si weyn usii xoojinaysa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd tillaabo iyo sidoo kale qorshe weyn oo la tilmaamaya inay maanta keentay in dowladnimadii Soomaaliya halis weyn ay wajahday iyo sidoo kale xaaladda maanta dalku ku sugan yahay inay tahay mid aad uga sii daraysa. Muddooyinkii ugu dambeysayna saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in culeysyo xoogan ay saarayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya tillaabooyinkii iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynaya inay tahay mid uusan dhagja lagu siinin. Xilligani fariimaha uga imanaya saaxiibada Soomaaliya, fariin cid kasta usoo dirayso arrimaha looga digaya ee xilligani dalka halista kuwa iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka waaweyn ee maanta sida weyn dowladnimada Soomaaliya khatarteeda xilligani ee sida weyn la doonayo in maanta loo geliyo. Madaxweyne ayaana rajo ka qaba in mar kale hogaanka dalka deegaano dhowr ah iyo sidoo kale degmooyin dhowr ah dad sanadiiq dhirto inuu yidhahdo wax lay doortay markii saddexaad madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaas saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay inay la wadaageen.
Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa khatarta ka iman karta Soomaaliya oo dhowr dowladeed yeelatay inay tahay mid aan la aqbali karin, Soomaaliya maanta inaysan marnaba xamili karin marxalada siyaasadeed iyo sidoo kale xaalada karin. Tilaabada maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u qaaday magaalada Baydhabo ayaana gebi ahaanba wax kasta cadaysay iyo sidoo kale jiha kasta oo doorasho. Waxaase gebi ahaanba waxaasi oo dhan iqarsa ka dhigtay kadib markii xildhibaan xilkiisii isaga ee si toosa u haya, oo ah xildhibaan bishii ugu dambeeyey qaatay mushaarkii xildhibaanada, in si toosa gudaha magaalada Baydhabo kursigiisii la dhacay wasiir xilligani ee dowladda Madaxweyne Xasan ka tirsan, waa wasiir Jaamac ee si toosa lagu doortay inuu isagu noqdo kursiga xildhibaankaasi. Xildhibaankii ma dhiman, isagu istiqaale ma qorin, dastuurka Soomaaliya ma jiro xilligani wax gebi ahaanba xildhibaanku ay si weyn u banaynaya inuu kursigiisa dhumin karo. Arrintaa ayaana noqotay mid gebi ahaanba xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax ku noqotay, cid kastana lala wadaagay. Sidoo kale dowladnimada Soomaaliya halista weyn ee xilligani ku jirto. Mucaaradka dowladda Soomaaliyana waxay xilligani si weyn uga fakerayaan bal tillaabooyinka ay qaadi karaan, waayo waa la arkay Madaxweyne Xasan waxa uu damacsan yahay tillaabadiisa iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha isaga u degsan. Waxa dhiman ee midda xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya iyagu ay qaadi karaan iyo sidoo kale tillaabada maanta mucaaradku ay si weyn uga shaqayn karaan. Dhankasta marka laga fiiriyo, maanta waxaa muuqata arrimo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin la tilmaamaya inay halistooda wata. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya in xilligani si weyn hoosta uga xariiqayo maanta dalku inuu wajahayo xaaladda khatara, laakiin tillaabo kasta oo haddii ahaan lahaayeen Soomaaliya, haddii ahaan lahaayeen saaxiibada Soomaaliya, waxgarad iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo caqli oo saaxiib ay la wadaagaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa u muuqatay in Madaxweyne Xasan gebi ahaanba gacmaha ka laabtay, inuu gebi ahaanba diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligani ay si weyn arrimahaasi u noqdaan kuwa maanta ee si weyn meelmar looga dhigi karo, iyo sidoo kalena muuqato madaxweynuhu in gebi ahaanba ee xilligani ay si weyn arrimahaasi uga biyadiidsan yahay. Dhankaasi marka laga fiiriyo, maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay gebi ahaanba si weyn meesha uga saartay tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laga qabay wadahadal, doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Arrinta ugu daran waxay tahay in madaxweynuhu xilligani aaminsan yahay dastuurka cusub ee isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ay sameeyeen in uu ogolaanayo sanada dheeri iyo sidoo kale madaxweyneedkii madaxweynaha in laga dhigay 5 sano. Taasina uu xilligan u arko madaxweynuhu midaan gebi ahaanba maalmaha qura ee xilligani loo tirinayo ee 36da beri hadda ay ka dhiman tahay inuusan madaxweynuhu u aragin tahay maalmo isaga ka dhiman madaxweynedkiisa, uuna madaxweynedkiisa u arkayo inay ku eg tahay 2027-ka bisha May 15-keeda. Waana arrintaas sida weyn lagu kala duwan yahay. Halkaasi sana ayuu u arkaa Madaxweyne Xasan inuu ku qaban karo doorasho uu mar saddexaad ku hanto kursiga ee madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waana halkaas sida weyn laiskugu khilaafsan yahay iyo sidoo kale halka la tilmaamayo inay tahay xaaladdu inay si weyn uga sii xumaanayso. Arrimahaasi oo jira ayaana la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan maanta uusan u aragin madaxleedkiisii dhammaaday, waana midda mucaaradku ay sheegayaan 36da cisho ee xilligan u dhiman madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii ay dhammaato inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed dalka inay u sameynayaan doorasho. Doorashadaas haddii uu diiday miiskeeda inuu soo fadhiistana, iyagu ay si toos ugu dhawaaqayaan guddi doorasho inay sameynayaan guddigaasi doorashadu inuu xilligani dalka ka qabto doorasho iyo sidoo kale dalka inuu u diro doorasho. Waxaana tilmaamayaan arrintaas inay noqonayso midda keliya ee xilligani sida weyn ugu ogolanaysa cid kasta cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiib ahi maanta dalka inay ka qabtaan doorasho iyo sidoo kale arrinta doorashada inay tahay in si weyn looga shaqeeyo. Arrimahana waxay ku sheegayaan inay tahay midda keliya dalka iyo sidoo kale dadka lagu badbaadin karo. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn ula dala dhacaya akhrinta fariimaha xilligan uga imanaya saaxiibada Soomaaliya iyo digniinaha iyo sidoo kalena uu kusoo laabta miiska wadahadalka. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba sideed u aragtaan xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qorshaha muquurinee dalka ku hogaaminaya ma yahay mid saxa oo dowladnimo dalka lagu gaarsiin karo, mise waa mid xilligani dadka iyo sidoo kale dalkaba lagu kala reynayo dadkiisa, sidoo kalena maanta caqabad iyo dhibaato ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya? Sida amaana la kulantay dambe xiisan.